Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Balmaad waxaanu soo qaadanaynaa warqadda ka soo baxday labada xisbi ee mucaaridka ee soo gaadhay wasaaraddaasi arrimaha gudaha. Laakiin waxaynu eegaynaa qarannimadu waa tee, qarankan la wada leeyahay waa kee, qarankan aynu soo ilaalinay ee 31-ka sannadood aynu dhinacyada ka taagnayna waa kee. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto, cid kastoo mudaharaad ku baaqda iyo cid kasta oo doonaysa inay sheegato wixii dhibaato ah markaasi ay tirsanayaan, waxaa u furan inay soo maraan qaybaha kala duwan ee lagama maarmaanka waa. Laakiin maaha inay inta badan ee caafimaadka qabta ay eegto oo ay noqoto inay tooda oo keliya ama digdigtooda ama intay ku socon karaan ay eegaan, laakiin waa inay eegaan ka indhaala, ka lugaala, ka xanuunsanaya, ka waalan, ka dhaqaalaha haysta iyo run ahaantii ka aan dhaqaalaha haysan, ka nolol maalmeedkiisa aroortii u kalahaa ee sida shimbiraha u nool, iyo ka guud ahaan markaad eegto ku dul nool ee isaguna la wadaaga guud ahaan bulshada wixii markaasi kolba nabadgelyadu ay ku jirto maalintaasi ay ku xidhan tahay amnigiisa iyo noloshiisuba inuu markaa dadka wada nool qaybtiisa ka qaato. Bulshadu marka ay eegto inta markaasi aanay u muuqan arrimaha aynu ka hadlayna, waxaa u muuqanaysa oo keliya inta ugu dhow oo ah in iyagu berritoole waxa ka dhiman ee ah inay talada dalka xoogna ku haleelaan. Markaa dadkan aynu ka hadlayna ee duruufaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aan tooda eegeyn, bal hadda ganacsigaa socda, iskuullada la tegayo, imtixaanada loo diyaargaroobayo dhammaan, maadaama ay tahay meeshii ay bidhadu ka wareegaysay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaana ummadda oo dhammi ay tahay halkii ay ka istaarmaysay ee ay joogaan bulshada qaybteeda ugu faraha badan, ay noqonayso inay halkan isugu wada yimaadaan oo ay noqonayso in dhammaantood ay halkan wada joogaan, ayaa waxay noqonaysaa in ganacsiyada, isu socodka iyo howlaha shaqo ee maalmeed oo ugu faraha badan ee ka socda caasimaddu inay dhammaantood istaagaan. Haddaba mas-uuliyadda noocaasa cidda qaadaysa waa cidda mudaharaadka ku baaqday, waana cidda hogaaminaysa. Run ahaantiina maanta Kulmiya oo ah xisbiga talada haya waa abaalkii, waa yacni waxyaabihii uu markaasi kasbaday, waa waxyaabihii markaasi u noqday faa'iidada ee uu bulshada kusoo hogaamiyey ee madaxda maanta talada haysa ay kow ka ahaayeen kuwii mudaharaadada ku sameynayay dowladihii kala duwan ee dalka soo maray, ee tii markaasi ay ku mudaharaadayeen ay kow ka ahayd dowladdii uu hogaaminayay Riyaale, taasoo aynu garayno qaarkood hantidooda bartankeeda in lagu gubay magaalada Hargeysa bartankeeda, taasoo ay lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyadoo xitaa ay soo gaadhi gaadhay dhibaatooyin kaabayaasha guud ee qaranka oo noqonaysa dhibaatooyinkii xilligaasi iyaguna ay ku baaqayeen inay noqdaan inay kursiga ugu sarreeya gaadhaan. Laakiin maanta waxaa hortaalaati. Haddaba dhammaantood waxaynu u sheegaynaa mid kursiga ku fadhiya iyo ku doonayaba inuu isna noocan oo kale ku soo gaadho in bulshada loo daneeyo oo la eego qaybaha kala duwan iyo baahiyaha kala duwan ee ummadda iyo geedi socodka 31-kaa sannadood loogu soo dhabar adeegayay in dalkani dhismo, dal caalamka ka jirana uu noqdo. Cid kastoo markaasi arrintaasi ku foogna waa inay noqotaa inay dib u eegto oo aanay tooda oo keliya maalin ee ay noqdaan ta dadkana inay dib u eegaan oo ay noqdaan dadku waa laysku eegayaa inaanay markaasi xooggooda iyo tamartooda iyo turuqooda oo khaliya aanay ku tijaabin ta ay doonayaan oo keliya. Waa Burji Media oo idinle fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha iloobin subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaynuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeeddada mudaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu cadaynaya, wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa, maxaanku idhaahdaye, taariikhda mudaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa sidaan halkan idinku tusay mudaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah oo ah ujeedda wargelin, warqadda laga doonayo in lasoo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqadan goobta ay ka dhacayso mudaharaadku. Waa laba, mac kuma qorna taariikhda mudaharaadku u dhacayo. Waa saddex, kuma qorna saacadda u dhacayo. Intaasi sharciga public order looga ay guddigood ku wada qoran tahay arrintaa. Markaa waxaa kale oo, maxaanku idhaahdaye, asbaabahan anigu aan u idhi, maxaanku idhaahdaye, mas-uuliyiintii baanu doonaynaa. Warqadaha mas-uuliyiinta xusbiyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah: haddaanu nahay xusbiyada mucaaridkaa, waxaanu samaynaynaa miidaan taxriir. Waxaa ilaa iyo maanta ku jiray Mudaharaadka xilligay samayn lahayeen inaan la gaadhin, maxaan ku dhahday, kulmo iyo dadka noocaas ahoo iyaga, maxaan ku dhahday, laga hadlinayo. Waxaa kaloo oo jira, aniga intaanay warqadda u imanin ayaa website walba iyo Facebooka xusbiyada waxaa ku jira qoraalada ay, maxaan ku dhahday, ka sameynayaan, maxaan ku dhahday, arrinta mudaharaadka. Inahan oo dhan oo gef ku ah nidaamka mudaharaadka loo marayo ayaan anigu u codsaday oo qoladan u weydiiyey inay, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiintaasi ay timaado. Mar labaadka waxyaalaha ujeedada ay ka dhigeen, maxaanku dhahdaye, mudaharaadka waxaa ka mid ah waanu ka mudaharaadaynaa iyadoo dadka reer Somaliland sicir barar ku yimi, iyadoo muceshadii cirka martay, iyadoo, maxaanku dhahdaye, ay arrimihii muceshada ee ummaddu ay aada iyo aada ugu dhiban tahay. Waxay kaloo ku qoreen iyada oo arrimahaanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusmiyada, nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayo. Taasna macnaheedu ay tahay warqadan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadaladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu, maxaanku dhahday, ka mid yihiin, madaxweynuhuna goobjoog ka ah. Markaan arkay arrimaha noocan ah oo masalan sicir bararka markay ka hadlayaan, shilinka Somaliland dhowrkii sanadood ee u dambeeyey sicirkiisu meel buu taagnaa, isaga iyo doolarku meel bay fadhiyeen. Cuntada ashcaarta waddanka gudihiisa ka soo baxda sicir bararkeedu mar qura muu kicina, halkii ay taagnayd buu taagnaa. Waxa sicir bararku uu kacay oo annana aanaan dafiraynin waxa weeye waa waxa aynu debadda ka soo dejinno. Waxa aynu debadda ka soo dejinaana waxa uu ka kacay adduunyada oo dhan. Masalan bisha May bilowgeedii ama Abril dabayaaqadeedii foostada shitaalkaaba waxay taagneyd 105, isla May bartamaheediina waxay taagneyd 200. Sicirka adduunyada ka kacay, dagaalada adduunyada ka jira, COVID-19-ka, waxyaalaha ka mid baynu nahay. Laakiin lacagteennu sarifka adduunyada halka ay ka joogto ee doolarka waa iskaga mid. Waxaa lagaga hadli doonaa arrintaa hay-adaha dhaqaalaha ee dalka ka hadli doonaa, laakiin arrinta mudaharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Somaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey 1dii January 91-kii, wixii ka horreeyey halgankii Somaliland taliskii dictatorshipka ahaa lagaga xoreeyey ayaa la badbaadiyey Somaliland. Cidda maanta laga badbaadinayo garan maayo. De iyagaa soo qoraya waa inaanu ka wada hadalla ay dhahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinaya. Goormaa isticmaarkaa kale inagu soo kornay qaban garan mayno. Maxaan ku dhahdaa, meesha lagu qabanayo, gobolka laga qabanayo, meesha laga qabanayo. Mudaharaadyada meelana waa lagu qabtaa, meelana waa laga diidaa in la qabto. Oo waxaa maxaa ka mid ah meelaha, maxaan ku dhahdayay, santarada dadka shicibka isugu yimaado, meelaha ganacsiga iyo xoogga uu ka socdo, meelaha cusbitaalada iyo, maxaan ku dhahday, arrimahaas ay ku jiraan. Waanu ka wada hadli lahnay. Qoladii markaa isla markay iga tagtay ayaa shir jaraa'id baa la qabtay. Waxaa la yidhi warqadda waan ka aqbalay, waan ka qaaday, aniga igu socota inaan ka guddoomo waa lagama maarmaan. Ciddaanu ka wada hadli lahayn iimay imanin, laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa'id imika u qabtay ka wada hadalkayda waan ka sugayaa madaxdii labada xusbi inay yimaadaan, aanu arrintan ka wada hadallo. Wixii intaa ka horeysa arrinkan dadweynaha dhexgelina u gudbinayo, hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaadhsiinayo ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka. Arrinta ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro, go-aanka laga soo saaro ogolaanshana wuu noqon karaa, diidmana wuu noqon karaa, mushkilad maaha. Wixii ka horeeya ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanaya, waxa aan u sheegayaa inuu yahay khayral sharci, aan distoori ahayn oo sharci ahayn, xaqna aanay cid u lahayn inay samayso. Nabadgelyo darrada ka timaadana iyagaa.